Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Mar kale kusoo dhawaada qurbajoog.com. Waa Cabdulqaadir Xuseen oo maantana idiin haya falanqeyn kale oo ka mid ah kuwa aynu ku eegno siyaasadaha haatan ka taagan Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Qays Ciribey ayaa inoogu martiya sida caadadaheed ood halkan uga barateen. Qays waa falanqeeye Geeska Afrika siyaasadeeda kuurgala, islamarkaana la wadaaga bulshada saameynta ay leedahay siyaasadaha iyo go'aamada ay gaaraan siyaasiyiinta Soomaalida iyo waxa ay bulshada Soomaalida uga dhigan tahay. Qays, kusoo dhawow barnaamijkaagii weeyey falanqeynta.
Cabdiqaadir, waa sida caadiga ahaydba, waad mahadsantaha adiga iyo tiimkaagu, waa dhowahay.
Waa tahay, aan ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkayey kii oo booqanaya maanta degaano laga xoreeyey Shabaabka dhowaan, oo ay Aadan Yabaalna ay ahayd midda uu booqday Shabeellada Dhexe, isagoo halkaa la joogay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Maxaa lagala soo bixi karaa safarka madaxweynaha ee Aadan Yabaal ee maanta?
Cabdiqaadir, safarkan waxaa la dhihi karaa dhowr arrimood ayuu xambaarsan yahay. Oo marka koowaadee, dhowaan waxaad xasuusataa deegaankaas iyo deegaano badan oo ku hareereysan in Al-Shabaab gacantooda laga bixiyey oo ciidamada dowladdu ay qabsadeen. Arrintaasi dagaalkiina wuu hakaday markay taas dhacday. Waxaad xasuusataa Hirshabeelle guud ahaan iyo gobolkan Galmudug intoodii badnaa in laga qabsaday kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab. Waxaa dhacday marka iyadoo guud ahaan aan la wada qabsan dalkii, oo sida caasimadaha waaweyn ee Ceelbuur oo kale iyo meelo badan oo istaraatiiji ah oo intooda badan u badan Galmudug aysan gacanta dowladda soo gelin, kooxihiina aan laga saarin, ayaa waxaa dhacday dagaalkii inuu hakad galay. Taasi waxay sababtay, iyadoo weliba aan ahayn markii ugu horreysay, waxay sababtay in kooxihii ay soo rogaal celiyaan. Magaalo aan aad uga fogeyn Aadan Yabaal oo kale habeen hore dagaal baa ka dhacay oo ay kusoo rogaal celiyeen weerar ku dhufoo ka dhaqaaq. Meelo kaloo u dhadhow dagaalaa ka socsocday waayadan dambe. Marka kooxihii la riixayey oo laga istaagay oo iyagii dib isu soo urursanaya oo marba meeshii soo weeraraya ayaa horta waxay sababtay niyad jab aad u weyn. Waagii hore waxaan arki jirnay dagaalka markay ciidamadu ku qabsadaan meelaha qaar, khaasatan kuwa dowladdu, in ay ka bixi jireen, kadibna ay kooxdii soo laaban jirto, dib u qabsan jirtay. Waxaa nasiib darro ahayd iyadoo ciidan badan oo wiilal badani ku dhinteen meelihii oo la qabsaday, haddana laga baxo, haddana ciidamadii argagixisadu qabsadeen, haddana dib in ay dad badan oo Soomaaliyeed meesha ugu dhimanayaan si dib loo qabsado. Ilaa hadda dowladdu wax sharaxaada arrimahaasi siday u shaqeeyaan kama bixin. Laakiin haddaan ujeedka koowaad oo madaxweynaha dib u fiirino, waa marka koowaade waa inuu Aadan Yabaal tago, dhiirigelin uu u sameeyo ciidamada dowladda ee deegaanadaas iyo ku dhow dhow jooga, oo uu yiraahdo motivation fiican ayay u noqonaysaa arrintani, oo uu encouragement siiyo, dhiirigelin, oo uu leeyahay: anigoo madaxweyne ah haddaan khatartaas u bareerayo oo aan imanayo deegaanadii, wax aad ka cabsataan ma jirto, sababaad uga soo maaragtay deegaanadan uga soo tagtaanna ma jirto, horaha loo socdo, meeshani meel dib looga laabanaya ma aha. Horta qodobka koowaad oo qodobkaas. Qodobka kale oo markaan si hoose u maaragtay u kuurgalno la dhihi karo waxay tahay waa in dagaalkii wejigii labaad uu bilaabo rabo. Mar haddaad fiiriso gobolkan Galmudug iyo Hirshabeelle, meesha dagaalka laga hagi doono xudunta u noqon doonta waxay u badan tahay inay noqon doonto deegaankan Aadan Yabaal. Madaxweynuhu inuu tegayana waxay u caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ama la socda in waa midda koowaade dagaalkaasi markuu bilowdo halkaas laga hago, ujeeddada ugu weyn ay noqon doonto meelaha Hirshabeelle ka baxsan ama gobolka Hiiraan ka baxsan in la aadi doono, sida Ceelbuur oo kale, waayo istaraatiijig ayay Aadan Yabaal u tahay Ceelbuur dagaalkeeda. Waxaa kaloo inoo caddaynaya oon xasuusanaa shalay ama doraad maalmahan la soo dhaafay waxaa yimi magaalada Beledweyne Cali Jayte oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Marka inuu Cali Jayte yimi oo safarro uu ku maqnaa, khaasatan Nairobi iyo meelahaas ka yimi, inuu madaxweyne Xasan Sheekh haddana Aadan Yabaal tegayo, in Cali Guudlaawe ay halkaas ku kulmayaan, waxay inoo caddaynaysaa dagaalkii ayaa wejigiisa labaad bilaaban rabaa. Signal kale oo arrimahaas iyo wax lamida ina siinaya waxay ahayd in maalmo dhoweyto 15,000 oo ciidana ay Maaragtay dowladda Soomaaliya tababar u bilowday, taasoo dhaqaalahooda ay ballan qaaday, oo madaxweynuhuba uu meel uu ka hadlayay ku sheegay in Imaaraadku ay dhaqaalahaas macnaha gacan ka siinayaan dowladda Soomaaliya. Halkaa markaad ka fiiriso 15-kaas kun oo si degdega kusoo geli doono maaragtay dagaalka, ciidamadii wadamada deriska oo kale sida Etoobiya iyo Kenya oo heshiis dowladda Soomaaliya waagii dhaweyto madaxweynayaasha Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu markay isugu yimaadeen iyo Xasan Sheekh magaalada Muqdisho, waxyaabihii lagu kala saxiixday waxaa ka mid ahaa dagaalka labaad, wejiga labaad ee dagaalka inay soo geli doonaan. Marka tii iyadoo laga duulayo ciidamo badan oo Itoobiyana, waxaan ka warhaynaa dhowaanahan inay kusoo qulqulayeen Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan, Bakool, Baay, Jubbaland. Taasina waxay caddaynaysaa in hal mar la rabo dagaalkii in lagu dhawaaqo. Gobolkan Hiiraan hore waxaa u joogay Jabuuti, ciidamo kaloo Jabuutiyaana inay kusoo wajahan yihiin oo kusoo biiri doonaan baa la sheegayey. Ciidamada Kenya qaar ka mida inay xuduudka kusoo dhowaadeen Jubbaland baa la sheegayay, Soomaaliya iyo Kenya, oo ay rabaan inay soo galaan, iyadoo la leeyahay caqabad weyn ayaa dhinacaas iyo Jubbaland ka socda, waana sharixi doonaa. Laakiin qodobka koowaad ee madaxweynuhu u yimi waa dagaalkii wejigiisii koowaad. Qodobka labaad waxay tahay, waxaan la soconnaa in madaxweynuhu markii uu xilka yimi beelo badan oo gadoodsan oo wax tabanaya, oo khaasatan macnaha ay ka mid yihiin Xawaadluhu oo deegaankan Hirshabeelle u badan, oo weliba tabashadooduna ay ku salaysnayd madaxweynenimadii ay xaqa u lahaayeen gobolkan marka laga hadlo oo laga xayuubiyey, oo madaxweyne Farmaajo uu ka xayuubiyey, Cali Guudlaawe booskiisa lagu bedelay. Arrintaasna madaxweynuhu waa tii uu Xawaadlaha la shiray oo beeshan uu yiri iska dulqaata, wixii dhacay waa dhaceen, aniga hadda imi, insha Allahu xitaa inaan Cali Guudlaawe caleema saarno muhiimad gaara hadda nooma leh, sababtoo aniga muhiimadayda koowaad waa inaan madaxweynihina idiin soo celiyo. Taasina waxay ku tusaysaa madaxweynuhu markuu yimaada Aadan Yabaal, gobolkii Hiiraan intiisa badan hadda waxaa gacanta ku haya nimanka la yidhaahdo beesha Xawaadle. Inta kalena waxay u badan tahay ciidamo dowladda federaalka ee dhexe ka socda inay intiisa badan ay iyaguna kula jiraan, oo haddaad fiiriso dagaaladan ay ku jiraan macawisleydu qaybta Xawaadlahoo kale, ciidamada dowladda Soomaaliya la jooga. Meelihii marka Cali Guudlaawe uu ka talinayay sida Aadan Yabaal oo kale, Beledweyne oo kale, Jowhar oo kale, gobolkan intan argagixisada laga fujiyey badankeedoo kale, intaasoo dhani waxay markan gacanta ugu jirtaa ciidamo dowladda dhexe ee federaalka ka socda. Marka madaxweynuhu ballanqaadkii uu qaaday beesha Xawaadle oo ahaa raalli ahaada, madaxweynihiina ayaa idiin soo laaban doona, ayuu wuxuu rabaa inuu macnaha kolley ballanqaadkaas uu fuliyo si nabad loogu wada noolaado, gobolkani uu noqdo gobol shaqaynaya. Haddii taas marka Cali Guudlaawe uu ka dhaga adeego, madaxweynuhu istaraatiijiyadda uu dejiyey waxaa ka mid a maadaama uu gobolkii si guud ciidamadiisa gacanta ugu hayaa, Cali Guudlaawe inuu iswaalo ama awood uu sheegto ama uu isku dhejiyo kursiga ma adkaan doonto, waayo isagii oo dhanba si square ah ayaa waxaa laga yaabaa inay dowladdii markaas ay u qabato. Oo waxaad xasuusataa markii Mukhtaar Robow tartamayey qaabkii Farmaajo uu qabtay oo kale oo intaasoo qof ku dhimatay magaalada Baydhabo, waxay ahayd qaab uu ciidamada Haramcad ka adeejiyey. Marka madaxweyne Xasan Sheekh formulooyinkii Farmaajo waxyaabaha uu ka baranaya waxaa ka mid ah 4.5-ka xagga inaga dhiga, qaabkan maaragtay wax ku socodsiin karaya, qaabkan dadka ku qancin kara aan ku shaqeeyo, istaraatiijiyaddii inuu ciidamo soo geliyo gobolladii oo qaab farsamaysan argagixis aan la dagaalamaynayo waxaa inta la yiraahdo haddana war Cali Guudlaawow kursigan bannee, hadduu Cali Guudlaawe isku dhejiyana maaragtay laga fuji karo. Iyadoo weliba aan ognahay hadda khaasatan sidii Cali, sida ninka la yiraahdo Xasan Sheekh oo madaxweynenimada u yimi, labada qabiil ee ugu maaragtay tugtugta roon xagga siyaasadda ee isla beelaha Mudulood dhexdooda, oo nimankan agoonyarta iyo nimankan Wacaysluhu iskuma wanaagsanayn, oo macnaha markuu Xawaadlo la shiray oo Xasan maaragtay Sheekh uu yiri inaan kursigiina idiin soo celiyaan rabaa, qofkii ugu horreeyey ee intuu Abgaalka shiriyey, khaasatan agoonyarta, hadalkaas ka gilgishay ee u sheegay Abgaal khaasatan agoonyar inuu Xasan Sheekh ku yahay nin mucaarad ku ah, wuxuu ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Oo haddaad xasuusato markii madaxweynenimada loo tartamayey, labada madaxweyne way shireen, odayaal Abgaala iyo waxaasaa la sheegay inay soo dhex galeen.
War labadiinu, ninka la yidhaahdo Xasan Shiikow, madaxweyne Sheekh Shariif uu kaa horreeyey, waad ka dambaysay. Markan Abgaal inuu midoobo oo hal nin ku daba faylo ayaan rabnaa. Adiga maadaama uu walaalkaa weyn yahay, uga dambee kursigan oo markan isaga taageer. Maya, Xasan Sheikh inuu diiday ayaan la soconnaa. Khilaafkii halkaas ka dhashay wax heshiisa inaysu ilaa maanta ku wada joogin, oo mucaaradnimada ugu weyn oo hadda xitaa garabka ugu weynaayo mucaaradka ahaayoo dhawaaqay oo dowladda eedaheeda iyo waqtibaa la kororsanaya iyo lahaa inuu Sheekh Shariif ka socday ayaanu la soconnaa. Marka isagiiyo marka Sheekh Shariif intuu u yeeray agoon yar aan maqlina inuu lahaa markii hore uu yimina Xasan Sheekh qaybtan gobolkan Galmudug iyo Hiiraan iyo dhinacan wuxuu aad u soo dhisayey oo awood ahaanna uu soo dhisayey Wacayslaha, hub badan iyo dhaqaale fara badanna uu gelinayay. Maanta markii uu yimina halkii ninoo maaragtay siyaasadda inuugu jiray ayuu rabaa inuu ka takhaluso oo ahaa Cali Guudlaawe. Dad badanoo uu rabo sidoo kale inuu kuraasta ka wareejiyo waxaa ka mid ah ninkan la yidhaahdo maaragtay Abuukar Ganay, isaguna ah nin maaragtay ciidamo fara badan gacanta ku hayo, isla garabkan Sheekh Shariif oo kale oo agoonyarta ku tirsan. Marka waxyaabahaas markaad indha indhayso, isagii oo rabo inuu meesha awood ku yeesho oo Shariifka iyo gruubkiisani maaragtay awooddii meesha ay ku lahaayeen raba inuu wiiqo, dad badani sida ay leeyihiin, isagii oo raba Cali Guudlaawe awood inuu kordhigo, haddii kursiga markuu bannaan yiraahdo isku dhejiyana uu kaga takhalusi karo, macnaha ku maquuni karo, isagiiyo gobol istaraatiijiya meesha dagaalka wejigii labaad u isticmaalaya meeshan Aadan Yabaal iyo gobolka Hiiraan si guud dhaqdhaqaaqyadan socda markaad fiiriso. Marka kolley waxyaabo badan baa isku hoos jira, laakiin madaxweynuhu waxaan dhihi karnaa marka koowaad inuu ciidamada dhiirigeliyo, inuu yidhaahdo war meeshan meelaan kasoo laabanayno ma lahan, hore aan u soconno, isagoo indhahana ku haya inuu Galmudug usii socdo, Ceelbuur iyo meelahaas qabto, kadibna gobolka maaragtay hal mar gobolladii kale la aado, labadan gobol laga takhaluso, si Baay iyo Bakool iyo dhinacaas loo aado, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaan dhihi lahayn. Marka safaradiisu waxyaaba badan oo kale ku hoos jiri kara, laakiin qodobadaasaa ugu waaweyn.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in laysku diyaariyo qeybta labaad ee dagaalka, wejigiisa labaad ee Al-Shabaab dalka looga sifaynayo. Marka aad eegto caqabadaha aad sharaxday iyo waxa qorshuhu uu yahay, maxaa ku soo baxay?
Horta dagaalku inuu bilowdo waa wax muhiim ah oo lama huraan ah, oo waxaan ka aragnaa madaxweynuhu dhaqdhaqaaqyada uu muujinayay. Maalintuu xilka yimi ayuu dagaal ku dhawaaqay, isagoo xilka aan imaan ayuu dagaal macnaha in loo baahan yahay sheegayay. Taariikhiyana madaxweynuhu waa qof ku caanbaxay inuu Al-Shabaab la dagaalamo, oo labadii dagaalee ugu waaweynaa ee Al-Shabaab lagu qaaday, midna Indian Ocean baa la dhihi jiray, midna Gorgor, labadaba isagaa hogaaminayay oo macnaha waktigii uu xilka haystay ayay dhaceen. Marka horta madaxweynaha inay ka go'an tahay dagaalkaas inuusan ilaaba ilaa istaagin ilaa dalka geeska gees Al-Shabaab laga takhaluso waa muhiimadda koowaad ee isaga ka go'an. Dhowr sababood baana horta dadka Soomaaliya inaysan ogeyn baa laga yaabaa sababaya. Waa marka koowaade in cunaqabataynta hubka lagaa qaado waxay ku xiran tahay inaad dalka guud ahaan gacanta ku hayso, securitygii in lagugu aamini karo, qori kasta iyo registrationadiisa iyo wixiisa in adiga maaragta lagaala xisaabtami karo. Waa midaas. Waa midda labaadee, deymahan in lagaa cafiyo, in adduunka kula macaamilo, in beesha caalamku ay ku maal gashato, dalkii dal maalgelin lagu samayn karo uu noqdo. Waa inuu ahaado dal ammaankiisu uu sugan yahay ama fiican yahay ama dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Qodobadaa iyo qodobo kaloo badan, in xitaa mashaariic dhaqaale la sameeyo, dalku xataa inuu korriimo sameeyo, waa inay wadooyinkii la dhiso, waa in wadooyinkii isu furan yihiin, waa inay dowladdii maaragtay systematically qaab dowladeed geeska gees dalka uga taliso xuduudihii wixii. Marka dhinacaas laga soo tago, madaxweynuhu dagaalka muxuu maaragtay qaabkee ayuu ku bilaabi karaa, qaabkee ayay u shaqay kartaa? Waxaa ka mid ah maalintuu madaxweynuhu yimi ilaa hadda golaha wadatashiga qaran, golaha maaragtay amniga qaran, intaasoo kulan baan arkaynay. 5 wadatashi amni qaran baa dhacay. Maaragtay madaxweynayaashii gobollada iyo madaxweynuhu maalin walba waa shirayaan. Waxaan aragnaa dagaalku inuu socdo, laba gobol in laga takhalusi rabo dowladdiiba iyadoon sanad joogin. Weliba ay xusid mudan tahay in dhaqaale ahaan dowladdu aysan haysan, dhaqaale ahaan awood ahaan aysan xitaa dowladdu si fiican gacanta ugu hayn oo islamarkaas ay xilka ku fadhiisatay. Marka wejiga labaad xaguu u socdaa? Waa inuu Hiiraan iyo gobolkan Galmudug ay kasoo dhammaadaan. Laakiin caqabadda ugu weyn oo dad badan aysan fahamsanayn waxay tahay maamulka Koonfur Galbeed waa maamul brofarmaajo ah, waa maamul doorasho mar dhow la rabo inay ka dhacdo, waa maamul Xasan Sheekh ilna iskaga eegaya ilna kula shaqaynaya. Marka inay dagaalka si toosa u galaan oo gobolkaasi iyo gobolka Jubbaland ay noqdaan wejiga labaad ee Al-Shabaab lagaga takhalusayo waa meel aad iyo aad u adag. Waa marka labaadee haddaad xasuusato Axmed Madoobe madaxweyne Farmaajo isku dhacsanaayeen, ciladooda ugu weynna waxay ku salaysnayd gobolkan la yidhaahdo maaragtay Gedo. Marka hadda in la yidhaahdo okay, labadii goboloo dagaalku ka dhacayay ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, dagaalkii waxaan rabnaa wejigiisa labaad inuu galo gobolkan Jubbaland oo gobol kayma u badan ah oo xuduudka Kenya ku yaala oo gobol aad iyo aad u dhib badan ah. Horta waa meesha marka ugu dambaysa ay u badan tahay inay Al-Shabaab ku dhuudhuumaalaystaan oo dowladda sida bisada iyo jiirka ula ciyaaraan. Madaxweyne Axmed Madoobe marka ilaa hoose waxay sheegayaan inuu dowladda ku yidhi wax dagaal ah oo aan gobolkayga gelayo ma jirto haddaan anigu gobolkaas dagaalka dhanba aanan hogaaminayn, waayo gobolkii Gedo aan gacanta ii soo gelin oo aadan Xasan Shiikhow igala shaqayn, wax Ilaahay abuurtay oo gobolkan wejiga labaad aad kaga tashanaysaa ma jirto. Taasaa marka waxay dhalisay iskhilaaf dowladda si hoose iyo Axmed Madoobe uga dhexeeya oo ugu dambayntiina islamarkaas sababay xitaa in la yidhaahdo Axmedoobe waa baxay oo Imaaraadku xitaa heshiisyo la soo galay. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa in hub fara badan dowladda Imaaraadku ay soo siisay oo cabdibilayaal aad u fara badan oo dekadda Kismaayo kasoo degayay ay saxaafaddu maaragtay lagu muujinayay, oo hubkaas intiisa badan sababta loo soo siiyeyna ay tahay Axmedoobe laftirkiisu inuu noqdo nin awood fara badan oo dowladda dhexe uu kula gorgortamo haysta.
Waa si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay sharaxaadaas. Qodob waxaa jira ee aad dadkayna dhegeysta uga falceliyeen, Qays, oo la xiriiray xisbiyo aad sheegtay inay dhici karto in dalku uu u gudbo iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xisbiyo isaga la jaan qaadi kara uu ku doonayo in uu ku soo saaro, iyadoo qaar hadda jirana la doonayo in saaxadda laga saaro, halka qaar tabartoodu ay ka yar tahay ama saameyntoodu ay ka hooseyso kuwa la doonaya in hawada laga saaro oo ay madaxweynaha isku siyaasad yihiinna lasoo kor loo soo qaado. Sidee bay arrintaa, haddii aad noogu yaro noqoto, suurtagal u tahay in ay ugu suurta gasho madaxweynaha?
Waxaa jirta waddan walba oo adduunkan aynu arkano ku nool oo dimuqraadi ah, waxaa jirta qaab ay siyaasaddiisu kusoo bilaabatay, khaasatan qaab xisbiyadaasi ay markoodii horeba meesha ay taagan yihiin ay ku yimaadeen. Oo marka koowaadee xisbi waliba oo maanta waddan waliba oo xisbiya ay ka jiraan, Kanadadaas hadda aad joogto laba xisbi baa ugu tun weyn, waa naqaanaa, waa xisbiga ra'iisul wasaaruhu kasoo jeeday iyo xisbiga mucaaradka. Maraykanka oo kugu dhegan oo aan dhihi karno dalka dimuqraadiyad ahaan wadamada ugu waaweyn ku jira, xisbiyada Republicanka iyo dimuqraadiga ugu weyn, xisbi saddexaad oo tugtug leh ma jiro. Dalkan hadda anigu waan kaala hadlaya Britain, laba xisbi baa ugu waaweyn, waa Labourka iyo Conservative-ka. Xisbiye yaryar baa soo raaco, marna coalition loo isticmaalo, marna iska meelaha iska qaylqayliya, wax maaragtay aad u weyn maaha. Adigu waddan kasta ood sheegi karto, Australia tag, Africa tag, waddankan deriska Africa la ah Soomaaliya maaragtay deriska la ah oo Kenya haddaad fiiriso, xisbigan madaxweynihii hore uu ku jiri jiray kasoo jeeday Uhuru Kenyatta iyo xisbigii Raila Odinga uu kasoo jeedo mucaarad ahaa, labadaas xisbiya ugu waaweynaa, Jubilee iyo waxay ahaayeen iyo xisbigii kale. Waxaan xasuusanaa macnaha wadamada kalena dee sida haddaad fiiriso Tanzania waa laba xisbi, haddaad fiiriso Ethiopia dee siyaasadba kama jirto, ninbaa iska haysta marba meel intaasoo sano fadhiya. Uganda haddaad fiiriso qof baa iska, laakiin wadamada dimuqraadiga markaan ka hadal qaabkay u shaqeeyaan waxay tahay markii ugu horreysay oo ay dimuqraadiyaddaasi bilaabanaysay ayaa labadii xisbi ee ugu waaweynaa ee doorasho qofkii codkii ugu horreeya la qabtay kusoo baxay unbaas weligood meesha taagnaado, qaab looga qaado ama loo bedelo waa adkaataa.
Maadaama markii ugu horreysay oo qof iyo cod la qabanaya intaasoo sano kadib Soomaaliya ay hadda dhacaso, waxaa iska cad qaabka Somaliland hadda ay ku dhisan tahay oo kale. Saddexdii xisbiyo ugu horreeyay doorashadii Somaliland laga qabto soo baxay, midka uu Ciro hogaamiyo, midka uu Faysal Cali Waraabe hogaamiyo iyo midka uu Mr. Biixi hadda hogaamiyo, saddexdaa unbaa ku soo baxay. Waxaan la soconnaa saddexdubana inay saddex xisbiyo isaaqa yihiin oo dadka deegaanadu aysan dadka deegaanka si guud Somaliland ula dega xisbiyo waaweyn oo xisbi Dhulbahantaa maanta ma naqaano, xisbi Samaroona maanta ma naqaano, xisbi Warsangeliya ma naqaano, waa xisbi waana qabiilo waaweyn oo meesha degan oo la rabay dimuqraadiyaddii Somaliland in lagu xoojiyo. Taasoo kale ayaa marka waxa ay u badan tahay 90% haddiiba madaxweynuhu uu ku dhawaaqayo leeyahay qof iyo cod ayay Soomaaliya noqon doontaa, waxay u badan tahay in deegaanadan marka hore uu rabo inuu Al-Shabaabka ka saaro, inuu saldhigyadii ciidamadii dagaalka galay oo kale uu xoojiyo, meelihii waa u calaamadaysan yihiin kole naqshad u jeexan baa jirta. Markaas in meelahaas codayntu ay ka dhacdo, dadka imaan doona oo codayn doonana kolley waa qaab maaragtay ku shubasho inta badan ku dhici doona, maadaama meesha adigu aad gacanta ku haysid infrastructure weyn iyo kaamarad iyo meesha caalamka oo joogtay iyo waxba aysan jirin. Waxaan xasuusanaa leegadii oo maaragtay 1960-aadkii inay qaababkaas kusoo baxeen oo dadka codaynaya dad meelaha laga soo araariyo la register gareeyo deegaankaba xataa aan kasoo jeedin, gaariyaal lagu keeni jiray meesha ay codayn jireen, kursiguba uu maaragtay sidaa kusoo bixi jiray oo layska ogaa. Saacadaha dadka kale ay imaanayaan oo rabaan inay codeeyaanna xafiiskaba la xiri jiray oo dadkiisay meesha u taagnaayeen dadkii runta ahaa markay daalaan oo kala tagaan 7 saac 8 saac ayaa gaariyaal lagu keeni jiray, dad iridaha loo furi jiray, ninka meesha jooga waa iyagii, meeshaasaa waraaqa laga saxsaxiixi jiray ku kala tegi jireen, waa kuwaas halkaasaa codku kasoo bixi jiray. Marka qaabab noocaasa iyo wax noocaasa kolley muhiimadduna waxay tahay saddexda xisbi ee ugu waaweyn ee soo bixi doona ee dalku yeelan doono, saddexduba waxay noqon doonaan saddex madaxweynuhu maanta u qorshaysan. Waa iska caddahay, waayo xisbiga koowaad waa UPD, waa naqaanaa wax shakiya nagagama jiro. Xisbiga markaas dalka haya ayaana noqda xisbiga koowaad, waa 98% probabilitygan ka hadlayo. Waa wax taariikhda haddaa dib u fiiriso, waddan walbood fiiriso sidaa ku imaaday. Xisbiga labaad, xisbiga maanta ay wada jirka yihiin, coalitionka yihiin, wada shaqaynayaan, waxaa la yidhahdaa Daljir. Waa xisbi maaragtay wasiirada intooda badan oo dhaqdhaqaaqa dowladda ugu tugtugta roon ay kasoo jeedaan. Xisbiga saddexaadna kolley xisbi kale oo dowladdu ay si guud u farsamaynayso ayuu noqon doonaa. Marka xisbiyadan kale dhaqaale ay ku dowladda ku challenge garayaanna ma haystaan, waa marka koowaad. Deegaanadii gacanta kuma hayaan, waa marka labaad. Mucaaridnimadooda oo mar dhow soo ifbixi doonto dowladda ay challenge garay doonaan ayaa iyadoona malakumoodka ugu weyn ku noqon doonto, qaabkaasayba kusii daciifi doonaan oo salaadiinta iyo dad dhaqan iyo cuqaal lagu yaqaano ah inayba soo baxaana loo baahan yaho ay Xamar nabadeeyaan, dadkan deegaanka Xamar degan Xamar lala yeesho, dadkan wax lagu darsado. Nabadiiba halkaasay u baahan tahay, dowladdiiba halkaasay ka qasanta. Waayo haddii dowlad xoog leh oo wax kala maamulasa oo dalka wax ka qabanaysa ay joogto, maanta waxaana rafaadahoo la marayay Al-Shabaab afarta jiho lays ereeryanayo ma dhaceen. Somaliland maamul baa ka jira, Puntland maamul baa ka jira. Maamuladaasoo kale awoodda leh haddii Xamar iyo koonfur laga dhiso oo odayaalaha meelahaas nabadda ka dhigay koonfur maaragta waqooyiga iyo Puntland ay halkan qaabkay ku nabadeeyeen deegaanadooda ay bari lahaayeen, horta dowlad fiican baan beheli lahayn baa la dhihi lahaa. Marka meeshana odayaal u baahane, odayaashu markay xagga tagaan odayaashii saxda ahaa inay isi soo raacaan baa loo baahan yahay xXamar la nabaday. U malayn maayo xal kale inay halkaas ka soo socoto.
Waa gartay. Waan gartay. Geesta kale, Somaliland tiraba dhowr jeer madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kaleba waxay sheegeen inay xabanjoojin bilaa shuruuda ay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay ciidamadooda difaac ku jireen ilaa iyo haatan, dadka deegaankuna ay lahaayeen ha inaga baxaan, balse ay qaateen maanta go'aan ay ku sheegeen inay imika weerar ku galayaan Laascaanood, qaybo ka mida maantana ay gudaha u galeenba, iyadoo halkaasi dhibaato baaxad lehi ay labada dhanba kasoo gaartay. Maxaa loo fasiran karaa in Somaliland imika go'aankaas ku dhawaaqdo islamarkaana tallaabada ay qaado?
Marka aad aragto odayaal oo odayaashaasina ay qaab dhaqameed rabaan inay wax ku xaliyaan, Oo dowladdii Soomaaliya ay leedahay arrinta ku saabsan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa arrin xal siyaasadeed oo keliya leh. Horta waa marka koowaade, waxaad moodaa haddii dagaalkaasi uu hadda bilowday in Muusena uu leeyahay sidoo kale xal siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay ayaa meeshan u baahan tahay, odayaal meelaha baakoora la wareegaya uma baahan. Marka waxaad moodaa wada shaqayn guud inay Villa Soomaaliya iyo Hargeysa ka dhex jirto. Waa midda labaadee, marka aad aragto dad waan waan wada oo wada hadal bilaabo rabo, qolo waliba sida dhinaca xooggan gorgortankeeda ay u yeelato waxay tustaa awooddeeda ee meesha la imanayso. Gaaladu waxay yidhaahdaan "negotiate from strength". Marka gorgortanka Muuse uu rabo inuu meesha la yimaado waxay tahay, war anigu idinkoo dhanba waad aragtaan cagtaan idin marin karaye, waan idiin tartiibinayaa oo awooddeeda waad aragtaan oo Laascaanood baan idinka haystaaye. Inuu Laascaanood intuu qabsado wuxuu lay karana laayo, wuxuu dumi karana dumiyo. Marka gorgortanka Dhulbahantuhu uu noqdo gorgortan jilicsan oo ay noqdaan dad aan wax badan diidi karin. Laakiin haddii iyagii oo meelahoodii haysta oo xoog iyo maaragtay awood sheeganaya gorgortanku bilowdo, iyaguna macnaha waxay ka gorgortami doonaan angal maaragtay xooggan, Muusena wuxuu ka gorgortami doonaa angal daciifa. Midda kale, marka odayaal meesha yimaadaan, waxyaabaha ugu horeeyo wadahadalku lagu furo waxaa ka mid ah ilaa iyo wadahadaladana ay dhammaanayaan, qolaba meeshay joogto ha joogto, xabadda manayaan la ridin. Marka Muuse wuxuu rabaa xabaddu iyadoo bilaabatay oo uu gacan sarreeyo oo uu aaggoodii ka fadhiyo in odayaashana wadahadalka ay ku dhawaaqaan, la yidhaahdo qolaba meeshay joogto ha joogto, qolaba maaragtay awooddeeda maaragtay annagoo naqaana aan gorgortanka saa kusoo galno. Marka Muuse wuxuu rabaa isagoo deegaanadoodii haysta in qolaba meeshay joogto ha joogta la yidhaahdo, marka uu u ekaado nin isagoo muruqa weyn oo markaa wixii uu maaragtay dalbanayo ay ku qasban yihiin kuwa kale inay yeelaanoo waxyaaba noocaas ayaan dhihi karnaa. Laakiin waa fikrad qaldan, waayo haddiiba maaragtay Gooja Cadde ayaa lalahaa ayay joogeen Somalilandu, inta badanna Dhulbahantuhu dad maaragtay awood fara badan oo maanta ay Somaliland kaga takhalusi karaan ciidan ahaan iyo wax lamid ah uma muuqato. Haddii de annagu ma garanayno dowladda Soomaaliya ay soo taageerto, umana muuqato taasi inay dhacayso. Dowladda Puntland oo kale inay meesha soo gasho, markaas waxbay isbeddel weyn baa dhici kara, iyadana uma muuqato oo Siciid Cabdullaahi Deni tashuushka Villa Soomaaliya kaga furan baa dhibaato ugu filan, oo isagii baa buurihii Galgala iyo maaragta maalinba Al-Shabaab kasoo weeraraysa, dhinacii BFS iyo tashuush ku furan yahay, dhinacii kale ciidamadii uu hogaaminayo BFS ka la dagaalamayay laftirkoodii baa mucaarad ku noqday, dhinacii kale dowladdii Puntland baa xitaa Aranjan kala furfurteen oo xisbigii ka haya Aranjan waa ogna. Marka uma muuqato Puntland inay imaanayso dagaalka soo gelayso, Villa Soomaaliyana inay ciidamo iyo wax soo dirayso taageero muujinayso uma muuqato. Marka inay Somaliland haddayba meeshooda iska joogi lahaayeen maadaama ay dowlad yihiin, waktigu hadduu sii dheeraado ugu dambayn waxay u ekaa lahayd in Somaliland ay guulaysato, waayo maamuladani Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulkan isku sheegay oo Dhulbahantuhu maadaama ay yihiin dad laysu soo araruuriyey oo aysan meeshii dowlad iyo nidaam iyo wax ka jirin, inta badan dadku marka cabaar wuxuu socdaan oo la daalo waa iska kala tagaan oo war waxaan meelna uma socoto, waxna naga dhaafaa, qof waliba meelihiisiibu isaga laabtaa. Hadhowna odayaashii iyo siyaasiyiintii Somaliland baa wada hadal furi lahaa, si tartiiba waxaan isaga xalismi lahaayeen. Saasaa anigu aan rajaynayay inay meeshooda iska joogaan, haddii lasoo weerarana isdifaacaan Somalilandu, haddaan lasoo weerarinna ay meeshooda iska joogaanoo dadkan iyaga intay daalaan oo qarashku ka dhammaaday rasaasu iskagala tegi lahaayeen. Laakiin inay marba soo weeraraan way sii midaynayaan, way sii maaragtay xoojinayaan taageeradii Puntland inay dib usoo noolaato, Warsangeligu laftirkooda marka dambe inay dagaalka soo galaan, waxyaabo badanoo tashuusha isku furayaan. Waa nasiib darro.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga oo in hayo awgii intaas ayaan maantana kusoo gunaanadeynaa qodobada aanu doonaynay Qays bal in uu fikirkiisa inaga siiyo, dadkana u bayaamiyo waxa ka dhalan kara iyo halka xaal marayaba. Aad baad u mahadsan tahay Qays Daahir Ciribey oo London jooga oo khadka telefoonka iigu warramay maanta. Aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiqaadir, sidoo kale waad mahadsan tahay, waan idiin mahad celinaya adiga iyo tiimkaba.